Golaha Wakiilada Somaliland ayaa xadda 3da Noofembar cod gacantaaga ku diiday in la ansixiyo xeerka macdanta Jamhuuriyadda Somaliland oo muddo dheer horyaalay golahooda si ay waajibaadkooda dastuuriga ah uga gutaan. Fadhigan Golaha Wakiilada Somaliland oo ay kasoo xaadireen 59 xildhibaan, islamarkaasna uu shir guddoominaya guddoomiyaha golahu Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa waxaa xildhibaanada codka diidmada qayaxan ay kaga soo horjeesadeen in la meel mariyo xeerka macdanta Somaliland, iyagoo ku sababeeyey in xeerkan ay wataan shirkado iyo shakhsiyaad gaar ahi, sidoo kalena aanay xeerkan ansixintiisa wax dan ahi ugu jirin Somaliland. Xildhibaan Faarax Maxamuud Cabdulle Faarax Dheere oo ka mid ah xildhibaanadii diidanaa ansixinta xeerka macdanta oo codayntaasi kadib la hadlay Codka Bariga Afrika ayaa ku dooday in aan wax sahmin ah lagu samayn macdanta ku duugan dalka, taas beddelkeedana xukuumaddu iyada oo aanay haynin xaddiga iyo goobaha rasmiga ah ee macdantu ku duugan tahay dalka ay heshiisyo la gasho shirkado aanu magacaabin, golahoodana aan loo gudbin nuqulada heshiiskaasi uu ka kooban yahay.
Sahamiyey oo meeshaa lala gelayo heshiiska sahankeedu cad yahay yaa in heshiiska lala galo. Dalkii oo aan la sahamin, dalkii oo wax ku jira aan laga warhayn baa heshiis midhan la gala. Heshiiskiina golahan lama keenin.
Maxaa ka dhalan karaa heshiiska aad sheegtay? Yaase lala galay?
Dee waxaa lala galay NGO-yo ay wasaaraddu samaysatay baa lala galay. Ma aha dad maalqabeena, ma aha dad waxyeellada iska bixin kara. Waxay guranayaan kama warhayno. Buuro dhan baa iminka waxa laysaga helay. Marka cid gaara xeerkani markaan isku soo ururiyo, cid gaara buu daryeelaya.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa codayn duuduub ah oo la geliyay ansixinta xeerkan ayaa sheegay in ay diideen in xeerkan la ansixiyo 28 xildhibaan, 18 kalena waa ay ogolaadeen in sidaasi lagu ansixiyo, halka 12 ka mid ah iyaguna ay ka aamuseen. Waxaana uu guddoomiyuhu ku dhawaaqay in sidaasi uu ku buray ansixinta xeerkaasi macdanta Somaliland.
22 xildhibaan, 28 xildhibaan waa diiday, laba waa ka aamusay. Guddoomiyahu buu coday, xeerkaasi sidaasuu ku jabay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa xusid mudnaa in wakhtigii uu socday codaynta xeerkan ay xildhibaanadu si weyn ugu kala aragti duwanaadeen ansixinta xeerkan, sidoo kalena uu golaha ka dhashay buuq iyo sawaxan sababay in qaar ka mid a xildhibaanadu ay faraha iskula tagaan. Xamse Xirsaxayd, wararka lanta afka Soomaaliga, Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.